Gala ma waxbay isku darsan karayaan? Ayaanta ugu horreysay bay isfahmi maayaan, bari iyo galbeed bay u kala jeedaanbi, waxba iskuma darsan karaan. Midda kale, calan 8,800 oo wiil u dhimatay sanadkan gudihiis, sanadkii dhoweed gudihiis, waryaa, iyo calan ey loo diray ma laysku dari karaa? Layskuma dari karo. War nimankan isku hooyaba inama isku dadba ma nihin baan u malanaya niyo. Ilaah baa.
Xiinow, arrinta horta calankaad ku celinaysa inaad kelmad baan rabaa inaan kaa idhaahdo.
War naga taga niyo inaada.
Dhimashadan aad ka sheekeynaysa, hadduu ku idhahdo Warsangeli aday kaa dhinteen, aniga igamaba dhiman. Moogtahay waxaad ragga wax kula qaybsan karti, wax kale laga wada hadlaa, ma fahanti? Dhimashadani adiga dhaawacani ku hayaa, hadduusan isagaa hayin bay ka war. Wax
Su-aasha
Su'aasha uga jawaabay.
Anaa ka jawaabaya.
Inaad u gacaliyana uga jawaabay.
Ida xiinow, ida inaadir.
Madaxiino, hal sir baan hal wax baan rabaa inaan idiin sheego reer SSC dadka ku jira ama reer Maakir, whatever. Reer SSC waxay fahmeen calankaa bedelistiisa iyo 50-50 iyo wax kastay ogolaadeen oo ka tanaasulaanba. Waxay ka dhex arkeen calankaa iyo wax kastay bedelayaanba inay haddii ay doonayaan magaalada Ceerigaabo inay sidooda intay ugu noqdaan ay haafkooda la soo go'aan, inay walaalahood la heshiiyaan garya gardarraba. Laakiinse Warsangelintaa garan waadee, period.
Su-aashan kaga jawaabaya haddaba.
Aniga waxa wax walba iiga dabalaysay oo aad odayga artistaha u ii kaadina, aad odayga artistaha u wadatid, aad leedahay calanka iyo maamulka iyo baarlamanka iyo madaxweynaha iyo caasimadda intaba waa ku qaadanaya, waa ku dabalanaya.
Xiina madiidis.
Maxay tahay? Ila laba degmo baad leedahay aan ognahay, labada midna ma haysid, gacan kuma haysid. Waa lacalla haddaan gacan ku qabto wey. Aniga afar degmo iyo weliba Ceerigaabo oo qayb inaga dhexaysa iyo afar degmo waa Buhoodle, waa Taleex, waa Xudun, waa degmada Laascaano. Afartaasaan wataa anigu. Haddii degmo lagu soo baxayana ku heli maysid 50-50. Haddii ma garanaysaa wax kale waxba ma haysid baynaada. Maxaad waxay kula qaybsan? Maxaad noo wareeri?
Ida haddaba, ida.
Midda kale, wax kasta markii lagu siiyey, wax kasta markii lagu siiyey, aabbowa ima anfacdo. Maxaa ku anfacaya markaa? Waa yahay ina war nimanka innagaa naloo soo diray niyo aroorti waagu meeshu ugu baryiniyo. Wallaahi bilaahi tallah.
Inaad horta midaan kuu sheegaya, Baarsarow, inaadarow, haddaan run la sheegin been baa qarsoon. Innagu maamul baanu samaysana. Maamulka iyagii dhibaatooyinka aanu ku samaysanay iyo taariikhda aanu ku samaysanay iyo hadafka aan lahayn baad ogtihiin, cid loo sheegaya male. Waanu jecelnahay inuu Warsangeli wax nala yeesho, laakiin yaa wax isku darsada waxooda yeesha. Nin gurigiisii inaadan xoraystay, u dhintay, u dagaalgalay, iyo nin maanta dhulkiisa aan xoraysan. Hadda Warsangeli waxay rabaan inay wax walba intay iyagu bedelaan, haddana intaan duulaan la qaadno inaan iyaga degaanadooda haddana dib uga xorayno. Sababta iyagumaba haystaan degaanada hadda ay joogaan. Midna Puntland baa ka talisa, midna Somaliland baa ka talisa. Xitaa gurigiisi muuse soo xorayn. Iyadoo aanu taa aqbalnay oonu diyaar u nahay bay haddana waxay yidhaaheen inaad waxa la yidhaahdo, anigu dee hadda ma caayi karo reerku way maqan, laakiin inaad waxaa jirta wax la yidhahdo nasabiyad baa jirta. Qofku hadduu xishoodo inaad waa laga xishoodaa, aan kugu dul socdo ma aha. Inaadeer waxaa ay yidhaaheen magaca bedela, Qaatumo, bahasha 50-50 ka dhiga, wax walba sidaa yeela, wax walba sidaa yeela, madaxweynahaan qaadano, calanka haddana aanu bedelno. Ninka noocaas inaadan u socdaa haddana gurigiisii iyo degaanadiisii isagoo dhammaystiran oo haddana Warsangeliya wada socdo intuusan kuu imanin oo suldaankiisu anaguna meesha waxa weeye ka taagnaa, inuu yidhaahdo wax walba intuu naga bedelo, inaadeer haddana yidhaha calankiina bedela, dhulkiisana uusan haysan. Caqliga noocaasa muxuu yahay? Warnaan anigu waxaan u arkaa meeshaan ummaddan horaan u sheegay, taariikhdeenna Daraawiish horaa loo baabi'iyey, waa loo qayila. Haddana mar labaadana Soomaali taariikh ku dhex yeelannay, haddana waxaa la hal la baabi'iyo oo Dhulbahantan yaan loo reebinba waxay berri sheegtaan. War innagu berri baan tegaynaa, ubadkeena maxaan uga tegaynaa taariikha? Maxaanu ku bedelanna? Warsangeli waa noo yimi, laba degmuu wataa caawa, midna Puntland joogta, midna Somaliland joogtee. Maxaanu ku bedelanna masiirkeennii? Kunka wiil halkaa inooga dhintay Warsangeli haddii ay maanta dhulkooda soo xoraysan lahaayeen, waxaan odhan lahaa war nimankan dhulkooda waa soo xoraystaan, dhulkayga waan soo xoraystay, waa isku darsan karnaa. Nimaa qof ka dhiman qof iyo adoo caawa 1000 wiil kaa dhimatay inaadir haddana aad raalli ku tahay oo leedahay uu ku leeyahay waxa weeye wax walba anigu aan kula yeeshay, shuruud walba waxa weeye sidaa sameeye, aad ogolaatay, dee inay naga xishoodaan bay inaadan ahayd. Hadda waanu bedelnay wax walba. Bal ma ii sheegi kartaa si allaaliyo sidii Warsangeli jecel yahay waanu u samaynay waxa aanu ku bedelan doonno? Ma noo sheegi kartaa oon ahayn Warsangeli baa naga mid noqday, Weerar baanu qaadnay deegaanadooda aan dib waxa weye dagaal ugu qaadna oon dib u xoraynay Puntland iyo Somaliland baan dad weerar kusii qaadna. Hormaada reer caqligu ha shaqeeyo. War anigu waxaan u arkaa nimankaa halkaa yimid inay u socdaan innaga taariikhdeenna inay baabi'iyaan, innaga magaceenna inay baabi'iyaan, ee uma socdaan inay wax nala yeeshaan. Ummadna marka aad doonayso inaad cirib tirto, waxaa laga baabi'iyaa wax allaali wixii historical. War hadda anu caawa Jarmal baan joogaa, halkaas sulaaberiyuu leeyahy, taariikhu ku faanuu leeyahy. Innaga wax walba haddaanu bedelno, ubadkeena berridha maxaanu u sheegaynaa? Calankii waa bedelna, madaxweynihii waanu bedelna, magacii waanu bedelna, wixii masiirkeennii oo dhan baan baabi'ina. Intaana waxaan u samaynay Warsangeli baan doonina. War Warsangeliga halkaa inoo yimid caawa kala qaybsane deegaanadiisa aan waxa weeye xataa wada haysan ee laga haysto, haddii berri xataa uu nagu boodo, in adeerow, arrimaha noocaana waxay u baahan tahay in aad loo fahmo. War fudaydka waxaa leeyahay, geedka aad fudayd ku fuusho fudayd baa looga degaa. War ilmaad fudaydka waxa weeye naga daaye, oo fudaydkan dhulkeenna halkaa waxaa caawa halkaa dhigay dhulkeenna waa fudayd nagu jira innaga, cid kale iyana ku eedayna waa khalad. Marba reer meel baa noo fiican baan nahnaa. War arrimaha noocaas in madaxa laga fiirsado, anigu waa ka baxa.
Dacwo, su'aal baan ku weydiinaya mise waa dacwo inta bal
Inaad wardocmo.
Hal su'aal baan rabaa inaan dadka weydiiyo. Inta qof reer SSC aaminsan, qofka qolka haya lanoo weydiiyo in shirkan lagu degdegay. Anu waxaan Soomaalidu waxay tahdaa nin naagtaada doonaya gabadhaada hoo kuma istaago. Anigu waxaan hadda dareemay Warsangeli waxa ay u socdaan inay yidhahdaan caasimadaan doonaynaa. The only thing keliya ay ku madaxweyne la siiyey, calankii loo bedelo, 50-50 wax walba laga ogolaa. Inta aaminsan in shirkaa lagu degdegayo ba maxaa la yihahdaa, waxa maxaa la odhan jiray, food ha loo qaado bal
Buul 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 waa buul buul tuurnaa.
Kuwa caqliga hadlaysaa, caqliga siiya hadalka.
Shirka lagu degdegay baan Caqligana soo saaran waa anaa u degaya caqliga.
Way saaran tahay, way hadlaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, caqligaa soo dhawo.
Aad baan idin salaamaya. Caawa waxaan rabaa runta inaynu isu sheegno. Buul hala tuura iyo riwaayadaas yarta ah inta laga soo noqdo miiska aynu soo fadhiisano. Warsangeli xaggaa inaga dhig. Warsangeli waxa loo aadayo anigu garan maayo. I have no idea waxa Warsangeli wax dhexdeena yaallo loogu galgalanayo, anigu garan maayo. Warsangeli waa inoo yimaadeen, baahida ina haysaa haysa oy weliba inooga baahi badan yihiin. Inay wax inala qaybsadaanna waa waxay dal iyo dibad uga yimaadeen. Miiskana way fadhiyaan. Waa maxay marka issuega laga warwareegaya marba baa loo dhiganayo? Waa maxay issuegan social mediada dadka inta lagu soo daadiyey la yiri narrativekan idinku navigate gareeya? Waa maxay narrativekan meesha yaalla? Haddaba caawa narrativekaa idin sheegaya. Waxaad ogeydeen, waa xusuusin brief ayaan dul cararaya wax yar. Waxaad ogeydeen in Nairobi la fadhiistay, 3 bilood la fadhiyey. Waxaad ogeydeen Deni iyo Cire in lala soo kulmay. Waxaad ogeydeen Firdhiyoo maqan in dalka laga soo degay iyadoo boorsooyin laysu xamaalayo. Waxaad ogeydeen iyadoon maamulkii la dhammaystirin, iyadoo oon dastuurkii loo codayn, iyadoo oon ku meelgaadhnimadii laga bixin, iyadoo sharcigii doorashada la samayn, in xildhibaano odayaal dhaqameedkii lacag inta loo qeybiyey la yidhi soo ururiyo, soo xildhibaano soo gura, iyada oon la ogeyn inta xildhibaano ah ee maamulku iban yeelan karo. U fiirso halkaa hal bal waxaan rabaa in qof walba waxaan gashanayaa jaarjiga. Waxaan rabaa qof walba inuu dib u dego, koob shaaha soo qaato ama biyo waxaad cabto, dabadeedna aad one minute of your time aad dib u fiiriso wixii dhacay si deganaansho ah, maskaxdaadana inaan lagula yeelan. Furaha maskaxdaada jeebkaaga inaad geliso, inaadan nin jeclaysi eegin, qabiil jeclaysi eegin, oday cadhoode eegin, siyaasi munaafiqa eegin. Maskaxdaada furyaheeda inaad jeebkaaga kusoo ceshato.
Iyadoon la ogeyn dastuur ahaan intaynu xildhibaan yeelan karno, iyadoo oon la samayn dastuurkii doorashada lagu hagi lahaa, iyadoo oon dastuurkii loo codayn, iyadoo oon maamulkii la dhammaystirin, inta odayaashii loo yimid madaxweynaha oon joogin in la yidhi xildhibaanadii soo xula. Waay dadkii iyo qabiiladii xildhibaanada soo xulayay su'aalaha ismay weydiin: imise xildhibaan baynu yeelan doonaa dowladda cusub ee shaqayn doonta? Ilaa tani way tegaysaay, imise xildhibaan baynu yeelan doonaa? Lama odhan. Waa maxay shuruudda xildhibaanada lagu xidhi doonaa? Lama odhan. Waa maxay dastuurka doorashadu noqon doonaa? Lama odhan. Oday walba shir buu degdeg u galay, intuu ogaa ayuu bannaanka soo dhigay. Qaarkood doorashayba galeen. Ha ku rid, ku rid, adna ku rid, hebel baa codeeyey, hebel baa codeeyey. Okay, Firdhiyaa yimid. Shirkii intaanu bilaabmin waad ogeyd buuq iyo looma dhamma iyo nalama ogeysiin iyo waxba nalooma sheegin iyo taayada waa laga booday iyo shir Harti baa loo baahnaa iyo shir Daarood baa loo baahnaa iyo xildhibaanadaa nagu yaraa iyo buuq iyo wareer baa la bilaabay. Qoob iyo qaylaa la isku daray. Warsangeli intaas oo aan sheegay xabad kumuu lahayn. Okay, Firdhiya shirkii wuu fadhiisiiyey. Firdhiya shirkii waa fadhiisiyey. Gafuur cawo ninkiisuu dhigaa, gafuur maalmeedna ninka kasoo horjeedu kaga dhigay. Shirkii jilbuhu u aasay, wuu dhigay, uu fadhiisiiyey. Inuu yidhaahdo warqadan cad baan idin siiyey, maxaa kalifay? Warqad baan saxeexayaa, Warsangeliyow, wax alle waxaa doontiin ku soo qora, maxaa kalifay? Do you think Firdhiya inuusan ogeyn waxaa loo soo maray? Do you think inuusan dagaalku markuu dhacayay ogeyn? Do you think ragga inuusan gacantiisa ku aasin? Do you think inaan loo dhiibin kafan iyo meyd, inaan loo dhiibin aan kursi lahayn? Do you think inaad ka jeceshahay Khaatumo? Do you think maalin inuu ka seexday? Is there any question meesha uu gaadhsiiyey ee uu ebid aanu nin Dhulbahantihii uusan ina gaadhsiin ebid? Ninkaa doontid keena, magacyadaa doontiin u bixiya, mas-uuliyaddaa doontiin saara, koofiyaddaa doontiin dul saara, cimaamadaa doontiin dul saara, ebid nin Dhulbahanti i meeshuu magaciina gaadhsiiyey iyo sharaftiina ebid nin Dhulbahantaa inta Ilaahay idin abuuray idinma gaadhsiin. Do you think inaad ka jeceshahay? Do you think inaad ka aragti dheer tahay? Do you think inaad uga lexe jeclo badan tahay ama ka maskax badan tahay ama ka fariidsan tahay? I don't think so. Adiga iyo kuwa kaa dambeeya ee kusoo riixaya iyo kuwa iyagu Laascaanood fadhiya ee munaafaqada u fadhiya. Kiishash lacagaa lasoo qaatay oo laga soo qaatay Puntland iyo Somaliland.
Eeda kuwaas kuwa lacag haysta oo
Waar muud gal, gal muud. Warya please, muud iyo hala ii galo. Ma raba aniga wiil yaroo isa soo qarxinaya. Qofka raba inuu isa soo qarxiyo, markaan qolka ka dego isa soo qarxi haddaad doontid.
Taageersanaya wallahi. Ku soco.
Ma garata? Nimankii maalintaa yimid ee lahaa bilaash baa loo dhintay, 1000 wiil bilaash bay u dhinteen, dib dambaysana loo dhiman maayo. Annaga iyo Somalilandna wax naga dhexeeyo dhibaato ama jirto. Harti is harti. Nimankii lahaa iyo nimankii lahaa shir Harti iyo Daarood ayaa ka muhiimsan dhammaystirka Khaatumo in la dhammaystiro ayaa meeshan fadhiya oo lacag haysta. Niyo maxaa keenay marka iishuugan aad ka cabanaysaan? Ay maxaa keenay? Waxaa keenay markii shirkii furmay ee la ogaaday shirkii inaan la joojin karin, dhinaca Warsangeli baynu soo fadhiisanay. Innaga ayaa two faces ah, two faces.
Kuwii rabay inaanay Khaatumo meel gaadhin, kuwii dhiiggeenna weligeen cabbi jiray, kuwii haraadigii labada jabhadood ahaa, kuwii hantida labada jabhadood la soo siiyey, kuwii guryaha islaameed jaariyadaha u ahaayee sida loo masaxa yaqaanay, si wanaagsan u masixi yaqaanay, ayaa dhinacii Warsangeli ka soo jeestay si shirku u burburo. Marka shirkani siduu u burburo ayay maalin walba qodobkii ka daran Warsangeli u soo dhiibayaan. Maalin walba, every day, qodobkii kale ka culus oo ka xanuun badan ayay u soo dhiibayaan. Balkana ku eeg, calanka hala bedela, magaca hala bedela, Khaatumo waa la bedelay. Maxaa sabab? Shacabka in la kiciyo.